اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كسودة وهذا الشيخ ريمي channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. Idin soo jeedinayaa video muhiimadiisa wato. Waxa weeyaan hal aayad haddii aad ku celceliso inta magac Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay 99 jeer haddii aad ku celceliso, Allah subxaanahu wa tacaala busaaradda ku hayso waa uu kaaga qaadayaa. Wax kastoo u baahan tahayna wuu ku siinayaa, hadday ahaan lahayd maal, hadday ahaan lahayd hodantinimo, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Waa hal aayad haddaba, kuma dhihin hal suurad amaba ii sheeg adiga shan aayad ama saddex, xitaa kuma dhihin labo. Waa hal aayad oo keli ah, ka mid ah 114-ta Qur-aanka Kariimka. Haddii aad ka akhriso inta magac Alle uu nabigu inoo sheegay oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 99 uu dhahay, 99 jeer haddii aad ka akhriso, Allah subxaana wa tacaala hodantinimo iyo magaranaysaye iyo maal iyo magaranaysaye ayuu ku siinayaa in sha Allah. Aayaddaasaan kuu soo gudbinayaa, la soco video ilaa dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe inoo saara, waxayna noqonaysaa dhiirigelin eena soo raaca gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan wax kasta oo cusub insha Allah biidn illaahi alkariim. Aayaddaasi waxa ay ku jirtaa fi suurat Az-Zumar, yacni suuradda Saad ka hooseyso waaye. Khaafirna way ka koraysaa, Saadna way ka hooseysaa. Saad iyo Khaafir dhexdooda ayay ku jirtaa, waa suuratu Zumar. Aayadda raqamkeedana waa aayadda 52aad. Marka aayadda ayaan akhrinayaa. Intaan aayadda kuu soo gudbinin, waxaan kuu soo gudbinayaa xilliga aad akhrinaysid iyo qaabkaad u akhrinaysid. Mar kasta waxaa muhiimsan markaad Qur-aanka akhrinaysid inaad weyse qab aad ku akhrisid insha Allah biidni illaahi alkariim. Laba ragcadood tukanaysa salaatulxaaja ah, adigoo saligii aad ku fadhisid, qibladana aadisan ayaad magaranaysaye aayaddan akhrinaysaa. Aayaddan sidii caadada ahayd waxaad ka hormarinaysaa istikfaar, waayo Allah subxaana wa tacaala markuu wax ku siinaayo ama kuu hibeynaayo waa in aad ka hormarisaa istikfaar, dembi dhaaf aad weydiisataa adigoo dembi la-aan ah. Waa in Allah subxaana wa tacaala aad wax weydiisataa. Istikfaartii aad la imaanaysaa saddex jooraa ugu yar, waxaana ugu badan 100 jeer, saa doontid adiga ka yeelo. Markaas ka bacdi waxaad akhrinaysaa aayaddan, waxaad leedahay: awalam yaclamuu ana Allaha yabsutu alrisqa liman yashaau wayaqdir ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Aayaddaas ayaad ma garanaysaa 99 jeer ayaad ka akhrinaysaa adigoo weyse qaba. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku bastinayaa arsaaqda haddii markii hore ay kugu yareed, xitaa haddii shaqo la-aan aad ahayd, shaqo ayuu Allah subxaana wa tacaala uu ku sahlayaa. Aayaddan waxaa kaliya ay qaabilsan tahay haddii maal iyo hodantinimo adiga aad raadinaysid iyo arsaaqda oo waasic ah aad raadinaysid waaye. Awalam yaclamuu ana Allaha yabsutu alrisqa liman yashaau wayaqdir ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Aayadda 52aad fii suurati Zumar. Ilaahay hanagu anfaco. Haddaan wax haleeyey nafya shaydaanay ka ahaadeen, waxaan ugu talagalay ma aha. Haddaan wax hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen. Ilaah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.